Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Kolley kusoo dhawaada ciyaarihii iyo habeenka waa soo dhamaadeen gebi ahaan kulamadii waaweynaa ee aynu sugaynay. Messi habeenku uu wadankiisu u caawiyey, waanu nooleeyey rajada wadankiisa inay koob adduunka sii joogaan. Ya halka uu Messi jiro weli rajo ayaa jirta, weli rajo, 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 rajo. Waa la yaqaanaa kabiirku habeen buu kacsan yahay, habeenku kacsan yahayna cid isagu hor istaagi kartaa ma jirto. Habeenka ninkii Messi ahaa oo laga yaabay runtii. Iyo waxaan eegi doonaa Faransiiskii Mbappe qudhiisa World Cup usoo saaray wadankiisa wareega 16-ka, waana wadanka ugu wareeg kabtaa gashtay, iyo kuwa kale aan eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saaro ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka la ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. War saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaa runtii, iyadoo Argentina ay guushii ugu horeysay World Cup gaareen kadib markii uu Messi dhaliyay darbad saaruuqa oo xoog badan yaa ayuu banaan ka tugtay. Niyo goolahayaashu qaar sidaad u leedahay arkan caawo goormee gool marsiin karaa bay habeenadu qaar zeer noqdaan. Ninka Ochoa la yihahdo, goolhayaha Mexico, markaa waxaad leedahay aba Messi ma hadda natiijadiis waxay ku xiran tahay inuu Mexico ka badiyo oo goolhayahan balaayada wax ka dhalid leedahay. Halka shud uu adugu qabadsiiyey waa ka dhali runtii. Yani Argentine isku dayada ayaa ku yaraa mooyaane, waxa weeyaan qaybtii hore, laakiin kumanu lama imaan ciyaar ku filan oo ay ku badin kareen ciyaarta. Marmarka qaar waxaad tirahdaa Argentine kuwan waxuu Sacuudi ugu badinaya le aba jirtaba yaaqay, kuwan xoog badan malaha is leedahay. Marka qaar Sacuudi wuxuu ugu badinaya marka qaar jirta is leedahay, laakiin wax walba waxaa bedelay Messi oo saaruq xoog badan. Maaragtaa goolka hadda mataqaana wuxuu u muuqdaa mid uu hadda kahor ka dhaliyey Manuel Neuer Bayern Munchen. Ya Neuer oo dhahaya anigu odag wax kama dhali karo, shoot banaanka ugu togto, ma ogtahay markii baashiiqaada Champions League xitaa mid sidaan oo kale Van der Sar buu ka dhaliyay World Cup, koobkii Champions League Man United laga qaadayna, saasoo kale odagu saaruq xoog banaanka ugu togtay kii labaad ay ka qaadayeen. Marka runtii isagaa goolka keen runtii. Kadib waa la shuquleeyey, kadib mid yaroo bedel kusoo galay oo la yihahdo Enzo Fernandez ayaa goolka labaad ciyaartu keenay, waxaana ka caawiyey runtii Lionel Messi ayaa ka caawiyey runtii. Marka kabiirka hawshiisa waa gutay, waana dhaliyey, waana caawiyey. Ya marka halkuu Messi jiro rajo ayaa jirta. Intuu kabiirka garoonka ugu dhex jiro ya weli hays ma niya jabays. Waan ogahayba marka qaar buu odagu habeena qaar madax iska qabsadaa iyo yara qaboobaa oo baraf u muuqdaa, laakiin intuu kabiir garoon ku jiro rajaa jirta. Waa Messi, waa magic. Ya habeenku waana waal runtii oo marka wadankiisa iminku uu nool yahay rajadiisa, laakiin groupkan aad u weerarsan yahay, madaxa kuwa xanuunaya. Tusaale ahaan oo kale hadda Poland waxay leedahay afar dhibcood groupkan, iyagoo Sacuudiga garaaceen. Argentine saddex dhibcood bay leedahay runtii, Sacuudi Carabiya saddex dhibcood bay leedahay, Mexico hal dhibcood bay leedahay. Hadda ciyaar soo aadan Poland iyo Argentine baa ciyaaraya. Argentine hadday badiso waxa weeyaan banaankooda yaalaan runtii, ya oo waxay tagayaan lix dhibcoodba. Laakiin Poland isaguna baraajo waa hadduu rabo wuu waraadin karayaa, wuu u baahan yahay, haddii kale hadduu badiyo banaankiisu ku dhacaya. Laakiin waxaa balaayo imaan kartaa ya markii la yidhaahdo, marka la yidhaahdo runtii Poland iyo maxaa rida Argentine ayaa baraajo galay oo Argentine afar dhibcood markaas ay tagto, Poland ay shan markaa tagto, yaa aw Sacuudi allacalla isna wuxuu baraajo la soo geli karaa waddanka Mexico. Marka Sacuudiga iyo Argentine waxaa loo fiirinaya goal difference baa la fiirin doonaa, oo tartankan goal difference ayaa muhiim wax ugu waad la arka kuwaad la arkayo goosha waad dhalisay iyo kuwa lagaa dhaliyo marka la eego, yani la kala jaro. Hadda iyagu Sacuudi goal minus lagu leeyahay, hal gool lagu leeyahay runtii. Argentina wax maba haystaba, gool nadiif ma haysto, maxaa yeelay wuxuu dhaliyay laba gool, labadii un baan isna laga ayaa laga dhalay runtii. Marka isagu nadiif ma haysto, isagu zero ayuu haystaa. Maxaa riday Argentinka yani waxa weye maya, wuxuu haystaa Argentina raahde, wuxuu haystaa hal gool oo nadiif ayuu haystaa. Marka goal difference haddii lagu kala bixi waayo, waxaa la fiirinaya goolasha la iska dhaliyay. Haddii lagu kala bixi waayo, waxaa la fiirinayaa labadiinu yaa badi baa la fiirinayayo, kadib disciplineka loo noqonaya imise kaar baa la qaatay. Kolley groupkan warar buu noqonayayo mar, laakiin Messi habeenku waajibkiisa waa gutay, waddankiisana rajadiisa wuu noolay runtii. Oo ya magic ha ka shakin marnaba. Ya aniga isku kacsida odagu aan u dulqaato, foorjeer baa odagu la aaday anuu ogahay, laakiin markaan foorjeeyo odayaashu ya inay mataqaanaa iga daba imaanayaan. Kolley waa ka habeen weyn buu qaatay Argentina, iyadoo Lionel Messi iminku marayo sideed gool uu ka dhaliyay World Cupka, wuxuuna sida ku bareejeeyey Diego Armando Maradona. Waxaana kaa yaabinaya Maradona 20 kulan bay ku qaadatay inuu koob adduun ka dhaliyo sideed gool. Messina sideed gool bay 20 kulan bay ku qaadatay isna inuu ka dhaliyo koob adduunka sideed gool.
Xitaa wuxuu bareejiyey rikoor Cristiano Ronaldo goolasha koob adduunka oo isaguna haysta sideed gool. Weliba Messi lixdii ciyaar lasoo dhaafay maruu shan dhaliyo, maruu laba dhaliyo, maruu laba dhaliyo, maruu hal dhaliyo, hal dhaliyo, hal dhaliyo. Odagu inaba caadi maano. Weliba 10 sano ka hor ba ugu dambeysay Messi in lix ciyaar isku xigtay wadankiisu gool dhalay runtii. Marka kabiirku habeenkiis cimada islamaan uu haysan karin, xitaa wuxuu la sintay rikoorka Maradona oo labaduba min 21 jeer bay wadankan u safteen. Hadda Messi oo sideed gool maraya, laba gool buu u baahan yahay si uu gaaro ninka ugu goolasha badan taariikhda Argentine koobka adduunka ee Batistuta weligeed. Laakiin kuwan rikoor fiican bay ka haysteen. Mexico waxay u muuqdeen in difaac iska galeen yaa, inkastoo ay haystaan rag khatar badan sida Lozano oo kale, kii kaloo bedel kusoo galay Wolves u ciyaaray oo kale. Rag way haysteen, laakiin way iska aruureen oo ka difaac bay ku aruureen. Laakiin weligoodba Argentine World Cupka nimankan rikoor fiican bay ka haysteen. Saddexdii ciyaar ee tan ka horeysay Argentine unbaa badinaysa koob adduunka marka ay Mexico la ciyaarto runtii, iyadoo ciyaartan 16 foul xataa qeybta koowaad la galay runtii. Marka habeen weyn buu qaatay wadanka Argentina, Messina habeenku uu guuleystay runtii. Weli waan sugnaa gruupka kan, weli dhibaato badan baa ka taagan, iyadoo Lewandowski maalinka isna uu laba gool ku garaacay wadanka Sacuudi Carabiya. Xidig ugu fiican ciyaarta xitaa Lewandowski baa loo doortay. Weliba Lewandowski wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay koob adduunka ayuu dhaliyay runtii. Markaas ilintuu ka daadatay runtii. Ninkii muxuu ahaa goolhayi oo Messi ugu caraysiinayay reer Argentine, kuwa taageeray Soomaalida ah yaa Maxamed Abays. Mararka qaar goolhayaasha si u kacsiya maalin Zeri mogtahay. Maxamed Abays maanta wax balaaya galay. Waxa uu yiri Poland nin walbo iswaalaba waaba yaala aw Maxamed Abays, walaalkii Maxamed Abays, walaalkii Maxamed Abays waa la galay maalinka. Lewandowski baa galay, laba gool ayaa lagu dhuftay runtii. Lewandowski wuu ilmeeyey markuu gool suuriyo adduunka dhalay runtii. Waliba Lewandowski 600 oo gool ayuu maraya wayiisa. Ninkan balaay halawa waa mid kamid waryahanada ugu fiican maqaarka weyaan. Waa ninka ayaantan iska rigeystay weyaan goolalinta Yurub oo dhan baryaha qaadqaaday buu ahaa ya. Waliba wuxuu hadda marayaa 77 gool u dhaliyay wadankiisa Lewandowski, wuxuuna sida ku bareejiyey rikoorkii Pele ayuu ku bareejiyey runtii, oo isna 7 gool, 7 gool haysta ya taariikhdana. Wuxuuna hadda qayb ka noqday Lewandowski 10-ka ciyaaryahan ee dunida xulalka ugu goolasha badan. Ronaldo ugu badan, Cristiano 118 gool, Cali Daaci 109 gool oo ninka ugu badnaa goolashu ahaa Iranian ahaa, laakiin Ronaldo dhaafay. Ninka saddexaad waa Messi, 92 gool. Wow, Messi goolka u dhaliyay waxuu ku marayaa 93, oo qoraalkan waxaa la dhigay ama lasoo dhigay kahor intaan Messi ciyaarin. Messi imika wuxuu marayaa 93 gool, Dahari 89, Busquets 84, Jadri ko Hindiyan waa 84 maraya. Messi uu daba tagnaan jiray oon dhihi jiray war Messi mid Hindiyan uu ka fakala'ay, hadda Messi uu kasoo dhaqaaqay ninkaas 84 maraya. Mabquud 80, Jitalo 79, Saciid 78, Beli 7, Lewandowski 7 isna maraya runtii. Taa waa taa. Kolley Szczesny baana la arkay maalinta isagoo penalty ka badbaadiyey ciyaartooga wadanka Sacuudi Carabiya. Szczesny iminku tartamo kala duwan ayuu penalty ka badbaadinayayo, League One-ka, Premier League, Champions League, Serie A, Super Cup-ka, xitaa World Cup ku badbaadiy runtii, iyadoo ciyaartooga Sacuudiga la arkayay inay maalinka fariin u dirayeen Yaasir Al Shahrani oo ciyaartooy maalin weyd ka dhaawacmay ciyaarta gudaheeda ku dhex dhaawacmay, goolhayo isku dirsadeenoo qalin wejiga looga sameeyey runtii bay maamuuseen runtii. Kolley Sacuudi Carabiya waxa weeyaan weli rajadiisa koob adduunka inoo sheeg. Horta Sacuudi waa laga badi maalinku, laakiin Sacuudiga ugu khatarta badnaa baan arkaynaa. Waa Sacuudi pressure saarayo, waa dee wadamada waaweyn ee Yurubta. Marka inaba caadimaha Sacuudiga oo kolley waan sugnaa, inkastoo reer Sacuudi isna iska reer faanay waa loo nool annagu, inkastoo Soomaalidana Sacuudi aan taageerayna, Carab annagu waa oo ku faanaynaa, African aan ku faanayna runtii, laakiin Carabta looma dul qaadan karniyo. Sacuudi waa badaad maalin wuxuu ka bixi waayey war may Messi, war may Messi. Xataa maanta waxay lahaayeen war may Lewandowski balaayay kacsaday markaas ugu shubay maydaan iska yaraaya Sacuudi, idinkuna reer faanay baad noqoteen ya, haddaad badiseen walid ka joogi waayey ya. Marka Argentinia weli rajadiisa mundiyaalka dunidu habeenku way nooshahayo. Marka groupka waa kaayo, ninkii Messi ahaa habeenku waana waalayo runtii, mucjisiisu odagu nagu waalay. Weli fari kama qodna, waan sugnaa kulanka saddexaad groupkan cidda kasoo baxda. Xusuuso, Ingiriiska, Uruguay iyo Italia ayaa waxay group ahaayeen wadankii muxuu ahaaye habeen dhaweyd yani Costa Rica. Costa Rica ayaana waxaa yaab lahayd in groupka raggaasi ku jiraan inay kaalinkooda kaga soo baxaan. Sacuudi weli waan sugnaa inuu weli mucjiso ka dhigi karo ciyaaraha kan uu soo bixi karo 94-ta ugu dambaysa inay soo gudbaan runtii taa wata. Balse yaanu ilaabin wadanka Faransiiska qudhiisu inuu habeenku noqday wadankii ugu horeeyey ee soo gudbay taariikhdu wadamada World Cup intay soo qaadaan. Waayadan ma dhici jirin inay groupkooda badiyaan ciyaarta ugu horeysa, yacni groupkaba way ku hari jireen, laakiin Faransiiska wuxuu noqday markii ugu horeysay saddexdii World Cup ugu dambeeyay kuwii ugu horeeyey ee soo gudbay buu noqday. Yacni wadanka haysta koob adduunku waxaa lagu ogyahay Wuu hari jiray, group ku hari jiray, laakiin sanadkan way ka cintaa kuwa ka Italia oo kale markuu World Cup soo qaaday 2006-dii, 10-kii groupka soo dhaafi waayey. Ya 2004-tii Spain sidaaba isna ku dhacday markuu World Cup 10-kii qaaday. 14-tii markuu Jarmal qaato sideedii groupkuu soo dhaafi waayey. Marka Faransiiska wuxuu noqday waddanka ugu horreey koob adduun haysta tan iyo Brazil 2006-dii oo World Cup 2002 intii soo qaaday groupka ku hari waayey. Waa kuwii ugu fiicnaa bay noqdeen. Marka Faransiisku xataa waxay noqdeen waddankii ugu horreey marka ay soo gudba bay noqdeen runtii ee sanadkan xaqiijista wareegga 16-ka. Ya maalmaha soo aadana kuwa ninkii laba gool xiriir gaaraba banaankiisu yaallaa, laakiin habeenku goor horeba intuuna Messi isna wacdarayn Mbappe cimaamada lagu tuuray oo Faransiiska runtii laba gool isaga u dhil runtii ay ku badiyeen. Waxaana la isbarbardhigay Messi isaga. Waxay lahaayeen Messi toddoba gool ayuu dhaliyey 20 ciyaar, 20 kulan oo koob adduuna. Intuuna Messi kulankiisa labaad ciyaarin bay ahayd, Messi aanu dhalin goolka kan bay ahayd. Marka waxay yaab noqotay cunugan balaayo hel inuu yahay cunugan, cunug maa isne habe iska gibri, laakiin cunug waa cunug balaayo weeyaan. Ninka banooniga qabsan kara inuu isaga yahay ayaa loo malaynayaa. Fiiri cunugan koobka adduunka dadka goolashu dhib ku tahay. Messi, Ronaldo ayaa hadda sideed gool le maroy micnaha. Asaga fiiri Messi, waxay ciyaarta ka hor baan ka hadlayaa micnaha, 20 ciyaarood ayuu ninka kan Messi ku qaadatay buu toddoba gool kaga dhaliyay koob adduun, laakiin Mbappe sagaal ciyaarood buu koob adduun kaga dhaliyay toddoba gool. Bal meesha waxa ka dhacay bal fiiri. Haye, Messi marka dambe gool dhaliyay runtii 21 kulan Messi toddoba gool, laakiin Mbappe sagaal ciyaarood. May Messi 21 ciyaarood sida caadiga markii hore markii intaan ciyaaro Messi bay ahayd midahay, laakiin hadda 21 kulan Messi wuxuu haystaa sideed gool koob adduun, laakiin Mbappe sagaal ciyaarood buu toddoba gool haystaa. Cristiano Ronaldona isagana wuxuu haystaa sideed gool. Marka cunugan yar cunug balaayo weeyaan runtii. Marka siduu u dheereynay waad ka yaabaysa. Xitaa Thierry Henry u dhihi jiray, Thierry Henry sawir aan kula galo igu cumad dhihi jiray ayuu hadda korkiisa u socdaa. Maxaa yeelay ninka la yihahdo Mbappe toddoba gool ayuu haystaa koob adduun iminka, halka gebi ahaan buu ka sarmaray Henry waayiis lix gool buu ka dhaliyay koob adduun. Marka cunugan waa cunug khatar badan oo cumadiisa la haysan karin. Marka ninkii Tchouameni baan weli wacdareynayo. Marka waa ka kolley Faransiiskuna warkiisu wuu cadaystay oo banaankiisu xilli. Sidoo kale ninkii Neymar arkayay, yani saacadii ugu dambeysay soo bandhigay lugtiisa oo runtii barar weyn ka muuqdo. Waxaa lay Neymar labada ciyaar soo aad wuu segayaa, laakiin wareegii 16 wixii ka dambeeyay wuu imaanayaa Neymar. Laakiin Neymar wuxuu sheegay dhaawac inuu noqday cadowgiisa. Wuxuu yidhi aniga balaaye helo ayuu noqday dhaawac ka wuri asana muu dadka isbitaaleyda waa ya milan waa shuqulays badan yahay oo dheedheelkiisa gambiskiisa badan jugtay ku hayaan. Marka isaga wuxuu yidhi anigu dhaawac baa dhibaato igu waa kaas saacadii ugu dambeysay soo bandhigay halka xaaladiisu marayso canqab uu ninka bar xoogan ka hayaa. Ninkii Richarlison ahna wuxuu ku mutaystay taageerayaal badan goolku ka dhaliyey habeen dhaweyd uu dhaliyay Brazil ee islaabka ahaa. 4 milyan oo taageerayaal ayaa isla habeenkii markuu goolkaas dhali kusoo biray uu leeyahay bartiisa Instagram-ka markuu goolka dhali runtii. Ya ninkii cumad buu yeeshay baa leeyahay. Dadku waxay leeyihiin war ninka cumad buu leeyahay, war noogu dara, war noogu dara. Ninkii Belgiumka u ciyaaray Kevin De Bruyne sanadkan waddankiisa wuu ka shaki qabaa, inkastoo la leeyahay Belgiumka jiil dahab ay haystaan, wayna soo haysteen, waxna kuma qabsan. Laakiin De Bruyne wuxuu leeyahay sanadkan chance uma haysan uu leeyahay World Cup inaan qaadno, maxaa yeelay hadda waa duqownay. Ya annaga berigan dhalinyareen ruux waa qabsan weyn. Hadda waa ogtahay safkoodu old weeyaan, waa duq baa ka buuxa waddanka Belgiumka. Wuxuu yidhi aniga chance-kii ugu weyn koob adduun ku qaadi karin, wuxuu yidhi logta Zedi bay ahayd. Ya weli wuxuu leeyahay hadda muddooyinka ugu dambeeyay ciyaartoy tan logta Zedi ciyaartoy muhiima ayaa naga haray buu yiri ninka la yihahdo Kevin De Bruyne oo naga fariistay, inkastoo kuwa nagu soo biray kuwa baa khatar badnaa wuri. Marka iminku waa yara duqooni buu leeyahay, chanckeenu ma badna uu leeyahay runtii, waa dad duqow baan noqonay runtii. Xilli tababaruu sheegay Lukaku inaanu weli xataa fit u hayn ciyaarta Morocco, laakiin ta ugu dambeysa in uu ready u noqon doono. Marka ninka kan weli ma ciyaaray baa leeyahay koobka dunido. Roberto Martinez baa xaqiijinaya mida taa runtii. Kolley waa kaayo habeenkii waa soo dhamaaday runtii, oo waxa weeyaan kabtii karintaan kasoo dhigayna maadaama aan soo sugaynay nimanka Argentine. Anugu xataa waxaan istiri caawa war bahalku ha isku duubin, ninkii Messi wax kalayn kare, iyadoo Messi shuquleeyey yabaad meelaha waxaad la soo istaagaysaa ciyaarihii koobka adduunka. Waray marad way kaa dhicin baan istiri, kabiirka isku sug baan istiri, kabiirkaan soo sugay, kabiirkiina waa cimaamad runtii. Kolley Enzo Fernandez waa daa'irka ku yara xataa Argentine World Cup gool ugu dhaliya tan iyo Lionel Messi 2006-dii. Marka waxa weeyaan habeen qurux badan bay qaateen Argentina oo result fiican bay soo hooyeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa yaa groupkan dhibaato badan baa ka taagan. War wixii kusoo kordha ciyaaraha iyo maalinta ciyaaraha horteena ah waan usoo dikac baan soo dhahaynaa insha Allah hadduu Ilahay nabad nagu gaarsiiyo. Bilood ku maqli doontaan ciyaaraha akhbaaraadka kale. Saaxiibayaal, nabadgelyo.